Culimmadu waxay qaadacday manhajka ay soo saartay Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu ee Jamhuuriyadda Somalilan. Culummadu, qodobka labaad, culummadu waxay caddaynaysaa in manhajkani xambaarsan yahay tagfiirin iyo gaalaysiin mujtamaca muslimiinta ah.
Wasiirka diinta iyo awqaafta maanta waxaan u caddaynayaa laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Waxaynu saaxiib ku nahay dalkan jiritaankiisa, caqiidada islaamka jiritaankeeda, madhabka shaaficiga hirgelintiisa, caqiidada ahlusunna waljamaaca ilaalinteeda, laakiin saaxiib kuma nihin inaynu dalkeenna dumino.
Sidaan ka qabnay maalintii wasiirka la doortay ee madaxweynuhu yimi, khayr Allaha siiye, waxaa laga rabay madaxweynaha laftigiisu inuu firqooyinka kala duwan oo dhan wasaaradda u cadaalad sameeyo, laakiin wasiirkiiba ayaga laga dhigay, ku-xigeenkiiba ayaga laga dhigay, agaasimiiba ayaga laga dhigay. Intiiba marka laysuu geeyay waxay moodeen meel ayagu ay leeyihin bay moodeen, deetana waxay doonaan bay soo saareen.
Maanta shirkeennan jaraa'id waxa uu ku saabsan yahay amba kulankan sabab u ah, raggani waxay u badan yihiin macallimiintii madaarista iyo macaahidda. Waxaa sababay inay maanta malcaamadii baajiyaan oo macaahidda soo xidhaan oo halkan isugu yimaadaan waxay liqi kari waayeen, culimmada waaweynna ay hormuud ugu tahay. Barnaamijkaasoo ah manhajka cusub ee wasaaradda diinta iyo awqaaftu ay soo saartay, gaar ahaan qeybta caqiidada. Waxaan xusuusin lahaa dhammaan ummadda maalintii manhajkaa la bilaabayey, horta manhajkani waa manhaj kooxi wadato oo caqiide gaara aaminsan oo 30kii sannadood oo ugu dambeeyey saaxadda wareegayey, laakiin maanta waxaa dheeraad ah in shaar dowladeed loo geliyo oo sidaa lagu hirgeliyo. Manhajkaa maalintii la bilaabayey raggii ka midka ahaa ee ka soo qayb galay baan ahaa. Dhammaan dadkii laysu keenay guddida loo xulay manhajkaa ugu dambeeyey, waxaa dhacday in dhinacu ka raraa oo hal in anigoo keliya laygu daray. Manhajkaa waxaa laysku ogaaya inuu waafaqo shareecada islaamka, caqiidada islaamka, madhabka shaaficiga. Markii lasoo waafajiyey intii hore ayaa waxaa dhacday caqiidada. Waxaan jecelahay maanta aanu halkan u taagannahay geedka hoostiisa, waanu u caddaynaynaa halista uu dalka iyo dadka iyo dowladnimadaba ku yahay manhajkaasi haddii uu suurto galo. Qof walba waxaanu ka codsanaynaa inuu akhriyo qeybta caqiidada. Waa buugaag meel walba taalla, waa buugaag dadkii dhintay ceebaynaysa oo ku xardhan yihiin ashaacirada, suufiyada, oo magacyo loo bixiyey. Waxaa kale oo ku xardhan oo cid waliba ay ka akhri doontaa, bayaankana aanu ku ururinaynaa in ixtifaalka mawliidka nebiga loo qabanayo, ziyaaradii Sheekh Barkhadleyn maalintii dhowata xuskiisii ayn ka soo darray sadaqada loo gowracayo. Dhammaan waxa ku cad inay shirkiyaad yihiin lagu gaaloobayo ayaa ku qoran. Ma aha wax jeebkayga aan kala soo baxay oon iska leeyahay. Waxaan jecelahay cid waliba inay akhrido. Marka sida bayaanka ku cad, dhammaan waxaanu la socodsiinaynaa ummadda reer jamhuuriyad, ummadda islaamka ah guud ahaan, gaar ahaanna Jamhuuriyadda Somalilan, inaanu ahayn manhajka qaybta caqiidada ee lagu qoray wax aynu qaadan karno oo islaamku ku dhaqmi karo oo madrasad lagu dhigi karo, oo weliba maanta haddana la rabo in imtixaan lagu qaado oo wasaaraddii waxbarashada iyo wasaaraddu ayqaafta ay ku kulmeen. Weliba anigu waxaan ka mid ahay ragga wasiirka lagu tiriyo. Wasiirka diinta iyo awqaafta maanta waxaan u caddaynayaa laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Waxaynu saaxiib ku nahay dalkan jiritaankiisa, caqiidada islaamka jiritaankeeda, madhabka shaaficiga hirgelintiisa, caqiidada ahlusunna waljamaaca ilaalinteeda, laakiin saaxiib kuma nihin inaynu dalkeenna dumino oo diinteenna khalkhal gelino oo carruurteenna intaynu joornaal aynu u qorro culimmadii hore dhimatay lagu caayayo, kuwa nooloo lagu gaalaysiinayo, inaan kula hirgeliyo saaxiib kuma nihin. Dhammaanna waxaan la socodsiinayaa madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somalilan manhajkaa maanta inoo qoran ee la doonayo inaynu hirgelino waa manhaj tafkiiri ah, waa manhajkii lagu laayey dhammaan wixii islaamnimada loo dilay. Marka waxaan ku ururinayaa, waxaan jecelahay haddaan been sheegayo in layla akhriyo.
Waxaanay ku ururiyeen macallimiintu bayaankoodan qoraalka la akhriyi doono ayuu ku cad yahay. Dhammaanna waxaan jecelahay qof walowba soo iibso buugaagta, qaybta caqiidada akhri. Ilaahay baan kugu dhaariyey, wixii kaala kulmaha qarin ee bulshada u gudbi. Dhammaan bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay buuggaa hoosa laysaga fiirsado.
Macallimiinta Qur'aanka markay manhajkan arkeen bay nala shireen, nala tala galeen. Waxay noqotay oo macallimiinta qaadan kari weyday manhaj odhanaya mashaaikhdii Soomaaliyeed ama mashaaikhdii Somaliland ee taariikhda wanaagsan lahayd ee halgannada ka soo qayb qaatay kala duduwan ee kala dambeeyey ilaa kicintii Ingiriiska gaalay ahayd, wax la dhigi karo inaanay ahayn ayay nala wadaageen. Waxay nala wadaageen macallimiinta macalcaamadaha iyo manaahijdu. Gurigaagii baad duco ku samaynaysaa, waalidkaabaad u ducaynaysaa, qur'aankaad u aqriyaysaa, dalkaaga ayaad u ducaynaysaa, xoolaad qalaysaa, waxaad ku gowracaysaa bismillaahi allaahu akbar. Waa shirki, wax la qaadan karo maaha ayay nala wadaageen. Waxay nala wadaageen macallimiintu waxa distoori ah maalinta dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam sadaqaad baa la bixiyaa, ixtifaalaad baa la sameeyaa lagu weynaynayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ahaa nicmadii u weynayd ee Ilaahay adduunka keeno. Siirada nebigaa laga warramaa, qur'aankaa la aqriyaa, inay sharci darro tahay oy gaalnimo tahay ayaa ku xusan. Markay qaynkaa tahay waxay noqonaysaa dee macallinka dhigaa waxani waxa weeyaan khaa'in waddan oo waddankiisa, dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa ayuu khiyaamiyey. Culimmaduna sideedaba doorka ay ku leedahay qaranka waxa weeye inay awaamirta wanaagsan dadka farto, waxa xunna ay ka nahiydo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu idhi qofku haddii aad aragto munkar, aad aragto shareecada islaamka ku xun, waa inaad gacanta ku suuliso. Haddaanad ku suulin karayna waa inaad carabka ka suuliso. Haddaanad ku suulin karayna waa inaad ka haajirto. Maanaa waa adcafuliimaan. Marka munkar lama qaadan karo, manhaj qaranna ma noqon karo. Dowlado shisheeyaa samaystay, waxay sheegeen inaanay diin u samayn, kolka horeba khalkhalgelinta dowladaha kale Afrika inay u sameeyeen. Kolkaa manhaj aan saxnayn oon bal misaalaan kii Jaamacatul Azhar oo kale ahayn, dowladaha tacliintoodu caafimaad qabto aan ka soo jeedin, lama qaadan karo. Manhaj islaamka dadka Soomaaliyeed marka la kala qaado, dadka Soomaaliyeed 100% islaam buu ahaa. Waxa dee iminka ka soo baxa mooyaane bayd keliya oo kiristaan laguma arki jirin, way yarayd in lagu arka. Dee manhajka dadka islaamkaa gaalada ku tilmaamayay ee mashaaikhdii Soomaaliyeed ee haybadda lahayd ee karaamada lahayd ee nebiyada ka wakiilka ahayd gaalo ku tilmaamayay waxa la qaadan karo ma aha. Waxaa aayaadka Qur-aanka inoo tilmaamayaan dadku inuu saddex qaybood yahay, sida Suuratulxashar aakhirkeedu tilmaamayso. Saddex aayadood ayaa waxay
Sidaan ka qabnay maalintii wasiirka la doortay ee madaxweynuhu yimi, khayr Allaha siiye, waxaa laga rabay madaxweynaha laftigiisu inuu firqooyinka kala duwan oo dhan wasaaradda u cadaalad sameeyo. Laakiin wasiirkiiba ayaga laga dhigay, ku-xigeenkiiba ayaga laga dhigay, agaasimiiba ayaga laga dhigay. Intiiba marka laysuu geeyay waxay moodeen meel ayagu ay leeyihin bay moodeen, deetana waxay doonaan bay soo saareen. Waa masale cajiib badan wey. Manhajkaa waan akhriyey, buuggan baa ka mid a imanka aan gacanta ku hayay. Waa manhajka la leeyahay waxaa lagu midaynayaa macaahidda Somaliland iyo culummada kala duwan ee joogta. Marka aad eegto culummada halkan fadhida waa culummadii Ahlusunna Waljamaaca. Magac kale marka la eego waa culummada Ashaacirada. Dhinac kale marka la eego waa culummada tasawufka ama suufiyada la yidhahda. Buugga dhan waxaa ka buuxda waa cayda suufiyada iyo ashaacira ka buuxda. Waxyaabaha cajiibkale buuggan uu xambaarsan yahay waxaa ka mid a hortu buuggan hortu marka koobaad uma qalmo inuu manhaj noqdo. Buwaagtan soo baxday weliba qaybta caqiidadu marka aan si dheer u akhriyey, inta anigu aan ka akhriyey, buwaag istaahisha in manhaj laga dhiga maaha. Waxaa ku qoran Waxaad moodda sheeka caruurad iyo dacaayaad loogu talagalay ciyaalka in loo akhriyo oo aan munaasab ahayn. Waxaa ku qoranba waa cay weeye, waa suufiya cayn ka samaysa, xabaalaa la caabudaa, ashaaciraasan samaysa, sifaad bay inkiraan. Waa taas, waa masaa'il cajiib badan. Waxaa ka sii daran dastuurkeena Somaliland buu ka hor imanaya. Dastuurkeena Somaliland waxaa inagu qoran maalinta xuska nebiga sala Allahu caleyh wasalam inay maalin dastuuriya tahay. Waxaa ku qoran waa maalin aan la xusaynin oo in la xusa ma bannaana baa ku qoran. Bidcooyinkaa lagu soo daray in laga diga mudan. Wax badan oo kalea ku qoran oo iminkana wada sheeg sheega waxba aanu baahnayn. Waxyaabaha cajiib kale waxaa ka mid a buuggan uu guud ahaan waxaa la rabay inuu diin ammaano xambaaro, shareecadii islaamkii ammaanadii uu xambaaro, laakiin asaga khayaano ku soo baxayba. Siduu khayaano ugu soo baxay waxaa weeye culummo aan waxba ka qorin oo aan waxba ka ogeyn baa magacyadeedii ku qoran yihiin. Waxaa lagu soo qoray culummo la yidhi waxbay ka qoreen oo culummada ashaacirada ama suufiyada ka mida oo aan waxay ka qoreen ka jirin oo meelay ku qoreen aanay jirin oo lagu soo daabacay magacoodii. Buugga markaa khayaano inoogu soo baxay, ma shareecu inoo ilaalinaya? Marka shareeco inoo ilaalinaya, khayaano inoo wadaa.
Bayaanka culimmada Ahlusunna Waljamaaca ee Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo ka dhan ah manhajkii ay soo saartay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee macaahidda shareecada Islaamka, gaar ahaan maadada caqiidada ee lasoo bandhigay 2dii bishii 11aad 2025. Ka culummada Ahlusunna Waljamaaca ee Jamhuuriyadda Somaliland, ku madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ku wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ku wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, ku wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ku guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ku golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, ku golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, ku maxkamadda dastuuriga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, ku xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ku ururka qareennada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeeddo: bayaanka mowqifka culimmada Ahlusunna Waljamaaca ee Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkii ay isugu yimaadeen nuqulladii ka soo baxay ayaa u dhignaa sida tan. Markii ay culimmadu akhriyeen islamarkaasina ay si qoto dheer u lafagureen manhajka ay soo saartay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxay soo saareen qodobadan hoos ku xusan. Culimmadu waxay qaadacday manhajka ay soo saartay Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu ee Jamhuuriyadda Somaliland. Culimmadu qodobka labaad, culimmadu waxay caddaynaysaa in manhajkani xambaarsan yahay tagfiirin iyo gaalaysiin mujtamaca muslimiinta ah. Qodobka saddexaad, culimmadu waxay caddaynaysaa in manhajka wasaaraddu soo saartay ay 30kii sanee u dambeeyey ay kooxda wahaabiyadu faafinaysay, iminkana la doonayo in shaadhkii dowladda lagu sharciyeeyo. Qodobka afaraad, culimmadu waxay cod dheer ku sheegaysaa inaan manhajkaas la dhaqan gelin, khatarna uu ku yahay wadajirka ummadda iyo nabadgelyada waddanka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka shanaad, culimmadu waxay madaxda qaranka kor ku xusan oo madaxweynuhu ugu horreeyo ugu baaqaysaa inaanay dhaqan gelin manhajka xagjirka ah. Qodobka lixaad, culimmadu waxay caddaynaysaa inaanay jirin cid ku matalaysay qoritaanka caqiidada qaldan, shaqana aanay ku lahayn. Qodobka toddobaad, culimmadu waxay caddaynaysaa in manhajkani ka hor imanayo shareecada Islaamka iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, sida qaybinta tawxiidka, gaalaysiinta culimmadii soo jireenka ahaa ee dadkan iyo dalkaniba uu lahaa, allabariga iyo ducada waalidiinta loo sameeyo oo gaalnimo ay ku tilmaameen, munaasibadda xuska mawlidka oo ku jirta maalmaha qaranku fasaxo shaqaalaha qaranka oo ay ku tilmaameen waxaan diinta sal iyo raatoona ku lahayn, iyo wixii la halmaana. Dhammaan qodobadan waxay la wadaagaan kooxaha xagjirka ah ee dunida islaamka wareeriyey iyagoo shaar diimeed u xidhanaya. Qodobka siddeedaad, culimmadu waxay ugu baaqaysaa dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inaanay dhaqan gelin manhajka xagjirka ah kana digtoonaadaan. Qodobka sagaalaad, culimmadu waxay caddaynaysaa inaanay arrinkan ka hadhi doonin meel kastoo ay la gelayso, guddi culimmada ku matalaysana loo sameeyey. Fiiro gaara, culimmadu waxay caddaynaysaa in wasiirka diinta iyo awqaafta Cabdilaahi Baashe ay arrinkan manhajkan kala kulmeen, kalana hadleen, qoraalle u gudbiyeen, balse aanu dheg u dhigin, islamarkaana uu doonayo shaadh koox gaari xidhan tahay inuu ummadda u wadageliyo.